Waxaynu madashan aynu joogno ku daahfuranaa waa qorituurka horyaalada dalka. Markaan leeyahay qorituurka horyaalada dalka, halka waxaynu ka furanaa saddexdii heer ee caasimadda, heer qaran, naadiyadii 10-ka kooxood ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa iyana ku xigi doontaa madallo kale oo sidan oo kale ah oo gobollada laga wada fulin doono horyaaladoodii. Marka runtii waxaan leeyahay tani waa tii ugu horreysay. Madallada kale iyo kana insha Allahu tacaala sidan oo kale ayaa looga soo furi doonaa gobollada oo dhan. Intaa kadib, runtii farxad gaara ayay ii tahay in aan helo fursad intaa leeg oo runtii visionka xidhiidhka kubadda cagta runtii aanu ku fulino. Waxayna ku suurtowday siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire, oo runtii u dhabar adeygay challenge-iga adag ay yeelan karto in dalkan yeesho xidhiidh. Waxaan rabaa in yar inaan dul istaago ahmiyadda xidhiidhka kubadda cagta uu dalkan u yeelanayo. In badan waxaynu idhaahnaa fahamka ciyaaraha laga haysto dowlad ahaan, xukuumad ahaan, ganacsi ahaan, bulsho ahaan, gebi ahaanba waxaynu u baahannahay hal garaafka ay maanta joogo inaan kor uga qaadno. Runtii waan aaminsanahay xidhiidhka kubadda cagta wuxuu u taagan yahay marka hore waa hay'ad madax bannaan oo afartii sanaba ku timaada hab doorasho oo dalkao dhan ka qabsoonta. Marka xigta waa awoodda fulinta siyaasadda ciyaaraha dalka. Waxay qorshaheedu yahay laba hadaf. Midi waxa weeye, kow, inay fuliso siyaasadda horumarinta ciyaaraha dalka. Ta labaadna waxa weeye inay raadiso xubin ka mid noqoshaha CAF, CECAFA iyo FIFA. Haddaba xubinnimada raadinta CAF, CECAFA iyo FIFA maxay dalka u tarasaa? Runtii waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo dalkan ka dhiman oo igu horeyso in ictiraaf la helo. Waxaa u sabab noqon kartaa in xidhiidhada ama xidhiidhka kubadda cagta oo anigu aan guddoomiye ka ahay in uu helo faham oo dalku fahmaan, marka ku xigtana la raadiyo waddadii loo mari lahaa. Runtii qodobkaas aad baan ugu dul taaganahay. Intaa kadib waxaa inoo qabsoomayaa horyaalkii oo aynu doonaynaa in insha Allah bishan uu furmo. Kolley ku dhawaaqistiisa iyo jadwalkaba dib ayaa laga sheegi doonaa, balse aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahadnaqo xubnaha xidhiidhka kubadda cagta ee la doortay iyo howlwadeennada oo runtii hadh iyo habeen u dhabar adeygay in ay hawshan heerkaas soo gaadhsiiyaan, welina u taagan inay fuliyaan.